Fariintan Daahir Culusow, wixii doonaanba ha ka dhacaan iyo gabadhaas uu soo shaacsaaray iyo kan Ridwaan ee wareysanaya ba iga gaarsiiya. Ilaahay hortiisa markhaati baan idinka ahay inaadna halaagteen. Ilaahay hortiisa maraag baan idinka ahay, markhaati baan idinka ahay inaadna lumiseen. Ilaahay agtiisa waxaan marag idinka ahay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, bishii oohinta, bishii Ilaahay loo khuduucayay, laysku bedelayay, inaad ummadda waxaysan weligood dhagahooduba kusoo dhicin inaad maqashiinayseen, faaxisho aanan ummadiba ku dhiiran karin inaad ku dhiirateen, ceeb aan ummad weligeed loo soo bandhigin inaad noo soo bandhigteen. Allah baan ugu dhaaranaya, aqsamtu biraxmaan raxiim. Waraysigan aan dhegaystay heer aan anigu xitaa isir warma Shacbaan baad soonteen mise bishu waa Ramadaan? Ma aha bishani bishii sidan la samayn lahaa, laakiin dadkani waa shayaadiintii yaryara ee lasoo daaya ku tashada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoob xumaatada iyo zinada iyo faaxishadu kuma faafto oo lama soo daahiraan ilaa fashaa fiihim daacuun walawjac, ilaa xanuuno iyo daacuun baa ku faafa. Waad filan doontaan Ilahay idinka, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Waxaad filataan soo cirkaas inaga engegay, roobkii inaga raajiyey, miyadan ka cabsanayn dhagaxaan Ilaahay ka soo daayo oo dhulka foolkaana ka qarxo oo daacuunno iyo xanuunno Ilahay idinku bedelo? Fasahaad baad ummadda la joogtaan. Uffin lakum, idinkan iyo waxaanaad noo soo bandhigaysaanba uf baan idinku nidhi. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru, wixii doonaanba ha ka dhacaane, inaanan idin laba wajiilaynaynin. Ummaddiina waad halaagteen, annagana waadna halaagteen.